Taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Madar, oo muddo yaroo kooban jooga oo muddo yaroo kooban xilka haya, ayaa isagu waxa uu ku tallaabsaday waxqabad la taaban karo, isagoo inta uu xilka ayay ku guulaystay islamarkaasina meesha ka saaray kooxi dhalinyarada ah ee xiliyada habeenkii istaagi jiray xaafada ee moobilada ka qaadan jiray dadka, iyo weliba iyagu dadka ka shaqaysta islamarkaasina caadaystay inay ka shaqeeyaan maandooriyaasha kala duwan, kuwaasi oo tiraba dhowr jeer uu gacanta kusoo dhigay maandooriyaal kala duwan oo iskugu jira xashiishad, khamri iyo weliba beer, kuwaasi oo dadkii lagu qabtay inay ku jiraan xabsiyada Somaliland. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Togwajaale. Haddaba daawadayaal, waxaynu dib u xasuusan doonaa maalinta uu xilka la wareegay taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Maxamed Madar, khudbadii halkaasi uu ka jeediyey. Khudbadaasi uu taliyuhu wakhtigaasi jeediyey ma noqotay mid hirgasha ballanqaadkiisaasi, mise waxay noqotay mid dhabowday? Haddaba waxaynu daawadayaal dib u yara jalleeci doonaa khudbadii uu halkaasi ka jeediyey taliyaha saldhigga degmada Togwajaale maalintii uu xilka la wareegayay ee daawasho wacan.
Maalinta lagu magacaabo iyo maalinta lagaa bedelo, maalinta lagaa bedelaa fudud, maalinta lagaa bedelo ayaa fudud, oo xilkii ummadda aad u haysay iyo culayskiibaa kaa iyo mas-uuliyaddii aad haysay baa kaa. Laakiin ummaddaa degan Wajaale, kooda yar iyo kooda weyn, amnigoodu markaasuu ku fuulaya. Adigoo culays baa ku fuulay weyn oo culayskaa inaad u diyaargarowda ah. Ilaahay ha i fududeeyo insha Allah wixii hawsha halkaa taalla. Maxamedna Ilaahay meel khayr laha.
Haddaba khudbadaasi waxay noqotay mid hirgasha, islamarkaasina ay shacabka reer Wajaale u riyaaqeen tallaabada uu qaaday taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Maxamed Madar, isagoo inta uu xilka ayay ku guulaystay islamarkaasina meesha ka saaray dhalinyaradii kooxa kooxa ahayd iyo weliba ragga caadaysta inay ka ganacsadaan maandooriyaasha kala duwan, islamarkaasina ay soo geliyaan dalka. Haddaba daawadayaal, waxaan iyaga laftigooga aynu dib yaro jilooci doonaa maandooriyaashii kala duwanaa ee taliyuhu uu gacanta kusoo dhigay iyo khudbadii kala duwanaa uu ka jeediyey maalintaasi, waxayna u dhaceen sida tan.
Kala ilaaliyaa nafta iyo qofka ayuu kala ilaaliyaa, inuuna qofkaasi naftiisa waxba yeelin. Waa hawl weyn. Qof aad ka ilaalinaysa naftiisii aad ka ilaalinaysaa waa hawl weyn. Waxaanu aada uga codsanaynaa dadka shacabkaa inay sida bileyska u dhaqmaan oy soo sheegaan wax alla wixii ay arkaan ee ay ka shakiyaan ee sita waxaa. Waa ujeedaan beerka wuxuu yahay aan la garanayn oo ay ciidanka booliska soo qabteen xalay iyo sirdoonka oo wada socda. Hawshaa muddo dheer baanu baadhaynay oonu ku daba jirnay. Hadda waa lasoo inteedii u horreeyey waa la qabtay. Dadkana waxaanu aada uga wacyigelinaynaa kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa loo oo iska daayaanoo la mamnuuca weeyaan. Kuwa soo iibinaya kii la qabtaa yuu cidna yayn ka iman inaan odhanin hebel baa la xidhay iyo emelkaygii wanaagsanaa baa la xidhay. Ha joojiyo waxaa qof kasta oo waxaa ka ganacsanaya. Dadkuna waa inay iska kontaroolaan beerka ay cunayaan. Yaasiin Maxamed Axmed Faarax waxa weeyaan waa askarigii beerkaa qabtay. Markii uu qabtay waxay siiyeen $150 bay idhahdeen, oo intay kala yar duka bay idhahdeen 150 ka qaado hanoo noo siida. Wuxuu ku yidhi haddaad siisaan 10,000 oo haddaad siisaan, haddaad $1,000 siisaan ma sii daynayo. Lacagtiina waa u direen, lacagtiina waanu ka haynaa. Marka Yaasiinna waxaanu leenahay insha Allah madaxda waxaan uga dalbanaa in la dalacsiiyo. Ban yihiin ay la dhibta badan ka haysataa waxa weeyaan waa baasha. Qofkii ma shaqo tegayo, meel ma qabanayo, maskaxdiisa caadi maaha, maskaxdu ka dhimanaya oo socda. Waxaa lagu soo guraya furaashada waa 340 xidhmo oo sida mijinta jaadkaa u xidhan weeyaan. Waxaa lagu soo guray inta furaashkaa la qalay ayaa furaashkaa la dhexgeliyey, qaybtiisii kalena waa la saaray.
Guntiyo gabagabadii, shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale uu maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa iyagu waxay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay ka markhaati kaceen waxqabadka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Madar, iyagoo hoosta ka xariiqay inayn abid auna soo marin taliya lamida degmada Togwajaale, islamarkaasina muddada ere kooban uu hayay la mahadiyey tallaabooyinka uu qaaday. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo isagu khudbad ka jeedinayay maalintii dhaweed uu yimid taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa isagu waxau taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, hortiisa oo kaga hadlay islamarkaasina ka markhaati kacay waxqabadka la taaban kara ee ku tallaabsaday taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Madar. Khudbadii uu gudoomiyuhu halkaasi ka jeediyeyna ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxa weeye taliyihii Wajaale oo si fiican magaaladii u galay, dhallinyartii kooxda socotay, dadkii khanida ka shaqayn jiray, khamrigii.
Wax alla wixiiba qabtay. Taliyaha ugu wanaagsan maanta waa ninkaa meesha la keenay. Magaalada amnigeeguna si fiican buu u yahay, kooxihii way kala joogsadeen, cid cid qabsanaysaa ma jirto. Taliyo wanaagsan baa maanta Wajaale la keenay, wax ka qabtay. Halkaa haddaad ka baxdo, moobilka lagaa boobayay, sekadaad martaba moobilka lagaa qaadayay. Imigana saqda dhexa haddaad marayso, cid alla cid kula hadlaysaa amba cida wax ku oranaysaa ma jirto.
Haddii aan ka hadalno maanta taliyahan degmada Togwajaale loo soo magacaabay oo cusub, wallaahi waa taliye aad iyo aad wax u qabtay marka la eego dhinacii amniga. Aad iyo aad waa nin lagu diirsaday, waa nin meel walba dee bashaasha oo meel walba macnaha la saaxiibaya, dhalinyartii sidooda ula saaxiiba, odayaashii sidooda ula saaxiiba, dadkii cuqaasha ahaa iyo waxgaradka ahaa, aqoonyahanka ahaa sidooda ula wada saaxiiba. Waayo booliisku macnaha waxa weeyaan dee shacabku la saaxiib yahay, waxa weeyaan si uu amnigooga ula socdo. Waa nin wax ka qabtay dhammaan amnigii magaalada Togwajaale maanta, waanu ku ammaanan yahay. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaas soo igmadee soo magacaabay, waad mahadsantihiin. Waa taliyihii keliya tee maanta.
Taliyaha saldhigga cusub waxa weeyaan taliya maanta dadkii reer Wajaale ay ku diirsadeen oo ka wanaagsan taliyayaashii hore ee soo maray magaalada. Waa taliye dadkiisa iyo bulshadiisa aanu kala dhaweysanin, sida fiicanna u shaqeeya. Mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa meelaha luuqyada ah ee ay howlaha nabadgelyadu ay caanka ku tahay. Waxaa weyn mar walba taliyayaashii hore ee soo maray magaalada aad iyo aad iyo aad ayuu kaga wanaagsan yahay xagga nabadgelyada iyo dhex socodka iyo bulshada dhexdeedaba. Marka si walba ha u dhacdee, taliyahani maanta waxa weeyaan taliye ka bedelan taliyayaashii hore.
Nin baahani maxayga ma liqmada dedeji ama maxayga dedeji baa layidhi. Taliya arrimaha degmada ee baahida haddaan kuu soo dedejiyo, muddo badan baanu horta taliyaha saldhigga ka caban jirnay. Iminka taliyihii saldhigga nin adag baa markii ugu dambeysay lanoo keeno, aad baanu halkaasi ugu raysanaa. Taliyaha qaybtuna arrintaas wuunala ogaayo, muddo badan baan arrintaa ugu rafanayna. Laba arrimood oo kale iyaguna jiro oo taliyaha saldhigga wuxuu haystaa xaajiyad yaroo aada u quufa oo magaalada degmaduna waa degmo xuduuda, khamrigii, tahriibtii, xashiishadii, maalin walba waad aragtaa dhibaatada meesha ka socota. Sidaa daraaddeed horta hal baabuur oo cusub oo aanu Allah naxariistay marxuumkii laftiisii isku ogeyn, kaana inaad noogu soo dadaashaan tali horta jeclaan lahayd.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.